Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ka warbixiyey qorshe ciidamo lagu kala dhex dhigayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug. Akhbaaraadka dhinaca dibadda aanu idiin hayno caawana waxaa ka mid ah markabkii ugu horreeyey oo dagaal ah oo uu leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu maray biyaha Taiwan tan iyo markii la doortay madaxweyne Joe Biden. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha telefishinka qaranka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga soconaya xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo meesha uu maray.
Shirka kan shalayto ayuu bilowday, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa joogay, madaxweynayaasha dowladaha federaalka ka ah, xubnaha federaalka ka ah ayaa dhammaantood ku dhammaa. Shirkuna shalay barqadiibuu furmay. Suu shala u furmay ilaa saacaddii uu shala furmay saacaddeedii kale weeye hadda oo khamiisoo ayana barqaa. Intaas shirku waa socdaa, xalal lagama kala seexan, shaloo dhan waa socday, haddana waa socdaa. Waxayna wararku u dhadhow ay sheegayaan in shirku uu yimid markaan meelo fiican oo is-afgarad inta badan is-afgarad ka jiro. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in shirku soo googoobo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaagno shirku wuxuu ku dhammaanaya insha Allah guul. Qodobo badan oo hordhaca oo laga gaaray, guula laga gaaray ayaa jira. Inta kalena dhammaystirkooda madaxdu hadda shirkaa u fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno shirkaanu wuxuu noqon doonaa mid ku soo gabagaboobo guul iyo waxa aad filaysiin. Wararka iyo dacaayadaha iyo barbagandada dadka lagu jahwareerinayo ee la leeyahay shirkii waa laisku fahmi waayey ama waa socon waayey, waxba kama jiraan. Shirku waa socdaa, waana guulo waaweynna waa ka soo baxeen. Dhammaystirkana waa idinla wadaagi doonaa iyadoo isku duuban guulahaas waxay yihiin. Waxaan kala rabnaa inaan idiin sheegno sida idiin muuqata aad ku arkayseen kaamirada, magaalada Dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa dad fara badan oo meelo badan ka yimid oo Soomaaliya o dhan ka yimid. Nabad buuxda ayaana ka jirta magaaladuna, si magaalo ciid ay ka jirto ayaa dadku dariiqyada waxay ku marxabaysiinayaan wafuudihii kala duduwana ay yimid. Wafuuduhuna waad u jeediin, ayagoo nabdoon oo faraxsan ayay qof waliba qofkii bersamaadka ugu dambaysay salaantiisa iyo qaraabanimadiisa iyo helnimadiisa uu raadinaya. Dadkuna raxaan raxaan bay u wada socdaan, maamul maamul uma wada fadhiyaan, waxay u wada fadhiyaan asxaab iyo saaxiibbo iyo sheekafahan. Intaas ayaa saaka Dhuusamareeb ay ku sugan tahay. Wixii shirka ka soo kordha saacadaha dambena waa idinla wadaagaynaa. Soomaaliya ha guulaystaan len.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray degmada Diinsoor oo ka mida degmooyinka gobolka Baay. Xabiib Axmed Cali oo ka tirsan howladanada wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka ee Diinsoor tegey ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar kooban oo ujeedkiisu ahaa garab istaagga dadka danta yar ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa deeq raashina oo ka kooban 20 tan oo ay si wada jirana ugu deeqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo isaga gaarsiiyey dadka shacabka ah ee ku dhibaateysan degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay go'doomiyeen kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo dadka danta yar gaarsiiyey raashin isugu jiray bariis, sokor, bur iyo saliid ayaa ku baaqay in la garab istaago dadka reer Diinsoor oo uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dhaba maadaama ay ku jiraan xaalad bini'aadanimo.
Degmada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah cunaqabateyn nimanka argagixisada ay ku hayeen oo maaragtay dadka ay ka hor istaageen in xataa cunnada caadiga ay u soo gudubto, cunaqabateyn uga sameeyeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyeyna dhibaato badan ka jirtay, ayaa maanta bal waxaan isku daynay, iyadoo aan la gaarsiin karin dadkoo dhan, laakiin saddex dayaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan is nidhi intii laga hay-adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo qaar ka mid a danyarta deegaanka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka deeqdan raashinka ah oo ay sheegeen inay ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa.
Degmada Diinsoor, degmada Sagadhawaaw, marigooda unta ciidamo Koonfur Galbeed oo 6 sano iyo bar xaquuq raashin hanagada, rasaas hanagata, beesa hanagata, kulli hor an qaadana oo qaadadeen heelaha liikasow nafta tiidsow may an horena in degmaday malakada difaacan in himeen masaga ashaashana xaafad tiidsow saga ashaashan marka sa ashaashan ka baada dhifeys galaan dhifeyskiyo saga dagaalamaan.
Madaxweynaha iyo wasiirka macawanadii noo keeneen waa ku mahadinay, waana ugu duceynay, saas iyo nabadgelya.
Anigoo ah Majanahay Xasanow Xuseen, Diinsorna ku noola, masal raa use mucaawanadii wasiirka iyo madaxweynaha nuunsheenen qaadani, alxamdulilah.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in la qarameeyo oo ay xuquuq yeeshaan.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ciidankaasi sida ugu dhaqsaha badan oo maarata loo qalabeeyo oo baahidiisi loo tiro, sababtoo ah dulqaadkaa ka dhammaaday ciidankan. Meel ay aadayaan ma lahan, waddankooda ay joogaan, laakiin askarigii 6 sana oo bilaa xaquuq ah dhufeys ku jiro dagaalamahayo aan meel u cararaynin, intaasi maarata askari maanta oo Soomaaliya joogo oo laga.
Wasiirka ayaana dhankiisa ciidamada ku booriyey dadaalada nafurnimada leh oo ay ku difaacayaan dadka shacabka ah.
Anigoo og maaragtay dulqaadkaad yeelateen, ciidankan waa 300 iyo wax la jira iyo 50 ku dhowaad oo qoryahooda haysta, tababar qaatay, wax walba sameeyey, keliya ka dhiman xuquuqdoodii iyo taakuleentii ay u baahnaayeen in la siiyo. Waa la socdaa inaad magaaladan 60 kilomitir meel u jirta aad ka soo dagaalantaan oo maaragtay dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdaan, ilaa Yaaq Baraawe, ilaa Kurbaan, ilaa Misr, ilaa meel aadan ka dhicin maaragtay magaalo aadan gaarin malaha. Marka xuquuqdiina insha Allah dowladdana halkan anoo idinla taaganan codsiga idinka aad jeediseen aan idinku kaalmaynaa oon leeyahay ciidankan waxay mudan yihiin xuquuq mahane ka ziyaaday mudan yihiin, leanno waa ciidan habeen imaan dagaal ku jira, hadday dhufaysyada ku jiraan, inta hadda inta fadhida mahane 10 jibaarkood waxay ku maqan yihiin aagii hadda ku jiraan oo magaaladay difaacayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa aragtidooda iyo baahiyaha jira ka wareystay odayaasha iyo waxgaradka degmada Diinsoor, wuxuuna u ballan qaaday inuu baahiyahooda u gudbin doono madaxda sare ee dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshe ciidamo lagu kala dhex dhigayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug. Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in maamul ahaan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dagaalkaas ama colaadaasi loo baajin lahaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay dagaalka muddada meesha ka socday. Waan leenahayna Ilaahay subxaana qaadir ha u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareexana hana siiyo. Eheladii iyo dadkii dadka qaraabada ay la ahaayeen waa uga tacsiyeynaynaa, samir Allah idinka siiyo adinkana. Maanta annaga saxaafadeedkaana wuxuu ku saabsan yahay In la joojiyo dagaalka ka socda muddaba ka socday Xanan Buuro. Annagoo matalaynaa xukuumadda Galmudug, waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddaba meeshaa ka jiray, khilaafkiisuna muddo soo jiitamahaya, 7 bilood, 8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. Waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, ay wadahadal ku soo dhowaadaan, ay oggolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro, ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah. Shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey, waxaana na soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas deegaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culummada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. Arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka wadatashiga doorka haweenka ah ee hirgelinta qorshaha hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Kulankaasoo ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka ayaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyay.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo xirtay shirka wadatashiga doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala socday ururada haweenka ee ka jira dalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana muddadii uu socday lagu soo bandhigay doodo ku saabsan sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaahir Baarqab, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsatay inay tababaro ku saabsan dhab u heshiisiinta loo qabto haweenka si looga miro dhaliyo barnaamijkan.
Maanta waxaan u baahnaa, mudane agaasime, inaan helna xarumo tababar. 17-ka degmo waxaa ku soo darma saddex beelood oo mar dhow degmo noqon doona. 20 degmo oo gobolka Banaadir ah iyo shanta state waa in la geeyo awoodda gabdhaha Soomaaliyeed iyo xarumihii ay ku shaqaylaayeen. Midda kale, aqoon ahaan, maskax ahaan, jahliga haddaan lala dagaalamin in annagu meesheenna aan joogaynaan aaminsana. Gabadha Soomaaliyeed maanta ee hooyada ah waxay fahamsan tahay wiilkeeda iyo gabadheeda si siman inay wax u barto. Waxay la dagaalamaan tacadiyada ka dhanka ah. Waxaan ka hadalnaa inaan joojinno gudniinka fircooniga oo gabadhii wax la baro. Marka sida Yuusuf uu sheegay, nabadda gurigay ka bilaaban kartaaye, hooyo walbooy, wiilkaaga iyo gabadhaada nabadee oo gurigaaga ka bilow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray shirka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhaqan gelin doonto waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo dhoweynaysaa wixii ka soo baxay shirka kani dib u heshiisiinta ee qaran ee haweenka. Wixii meeshaan ka soo baxay waxaan maxay ahayd wasaaraddu si dhaba u qaadan doontaa, hirgelina doontaa insha Allah. Codsigii maamada ay naga codsatay, wasaaraddu waxaa u yaalla qorshooyin badan oo siyaasaddeeda ku jiro in ay baahiso, maxay ahayd, barnaamijkani civics engagementiga, barnaamijkan wadaniyadda, macadka wadaniyadda uu ka furan yahay gobolka Banaadir. Macadkaasi in la baahiyo ee la geeyo shanta maamul goboleed, in la furo macaahid ay wax ku bartaan dumarka ee ay maaragtay dumarka wax bartay iyo dumarka wax la barayo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka.
Bulshada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lix neef oo geela waxa ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka, ciidankaasi oo fududeeyey in magaaladaas ay gaaraan gaadiidka ganacsiga iyo weliba gargaarka u sida.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wakiilka warbaahinta qaranka ee Xudun, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed iyo ganacsatada magaalada Xudur ayaa deeq xoolo nool ay ku dhiirigelinayaan ciidanka guutada sagaalaad oo guulo la taaban karo ka keenay howlgalkii ay ku galbinayeen baabuurtii ganacsi ee Xudur soo gaartay ku wareejiyey taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool Cali Ibraahim Habad. Lixda neef geela ee la wareejiyey saddex ka mida uu bixiyey wasiir Xasan Eley, waxaa wakiil uga ahaa maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradda degmada Xudur Saalax Xasan Maxamuud.
Wasiir Xasan Xuseen Xasan Eelay wakiilunku ahaa sedeneef gaale oo deeqe uusan ka talagalay ciidamadii oo mujtamaca beledkan deganayti ku farxiidi iniisu ku farxiyan ka talagali ee way ka wareejiyeysa addan Ilaahay leeyay taliyaha guutada.
Gudoomiyaha ganacsatada degmada Xudur Hirow Sanweyne ayaa sheegay in ciidamada ay ka mudan yihiin dhiirigelin intaa ka badan.
Neef gaale oo sheegnay dabkaayno baday, dhibaatadaayno badatay mageeka tumung neef tum ilaa neef gaale in sheena fadhi madi dhibaatooyinka ninka dhiina waliba hatan inta ku guddo ku wareejiyey neefkii gaalaha ay sheeneen ganacsatada degmada Xudur.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool Cali Ibraahim Habad ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada uga mahad celiyey geela ay ku wareejiyeen.
Deeqda aad noo soo dirtay muxuu dhisidda mooralka ah ciidankaada wayna soo gaareen, aada ugu mahadsan tahay. Wasiirada kale Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in ayagana ciidamadooda soo garab istaagaan oo saasoo kale ay ciidankooda waxa ay awoodi karaan iyo waxa hayaan la garab istaagaan si ciidanka mooralkiisa iyo waajib gudashadiisa u fududaato. Wasiir Elena waa mahadsan yahay. Ciidanka inta jooga wasaaradda gaashaandhiga laga xukumaa, wasaaraddiisa baahida wasaaradeed waa qabnaa, laakiin waxaa la rabaa in mooralka ciidanka la dhiso. Xilliga aadna soo booqataan, na garab istaagtaan sida aan u gudan lahayn waajibkan askarigan. Intaas waxay u tahay daawo iyo caafimaad ay u tahay.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ciidamada iyo bulshada ku bogaadiyey inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
In markaas ummadan may buu aayashana ka talata, danteena ka talata, ciidamada xoogga dalkan lala shaqeeyay, waan la dhiirigeli, waan la buraarujiyey, wadooyinkan isin furdo kortan lankala masin maqon. Marka dowladda may buu lala shaqeeyay, marka wadooyinka may buu la fur may buu insha Allah ya insha Allah sin sheegana. May hambaleeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo qaybtan may buu guuto sagaalaad oo degmada Xudur ku sugan, juhdiga iyo dadaalka markaas iyo geliyaan amniga ee degmadan Xudur iyo nawaaxisha may buu eedeed may buu yaan hambaleeyay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta amniga iyo weliba dakhliga caasimadda Muqdisho. Wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ku saabsan dardargelinta horumarinta caasimadda, sida kor u qaadista isku xirka laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka, kordhinta dakhliga, arrimaha bilic socodinta iyo isdhexgalka bulshada. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha laamaha amniga, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa aada looga dooday caqabadaha jira iyo sida ugu habboon ee looga gudbi karo, iyadoo guddoomiye Caanaboore uu kula dardaarmay mas-uuliyiintii ka qaybgalaya shirkani in si hufan loogu qidmeeyo shacabka caasimadda, islamarkaana la dardargeliyo adeegyada asaasiga ee bulshada. Waxa uu dhan kala tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay mashaariic wax kool ah oo dib loogu soo celinaya bilicdii iyo heebadii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkani markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore.
Haddaan dhaqaale la helin oo gobolkani uu dhaqaale uusan ururinin, wax la qaban karaa ma jirto. Gudoomiyihii arrimaha bulshada iyo gudoomiyihii howlaha guud labadaba waa joogaan oo labaduba shaqooyinay wadaan ku aadan bilic soo celinta iyo horumarinta jidadka iyo bulaacadaha intaba. Intaasna waxay u baahan tahay dhaqaalo. Haddaan dhaqaalo la ururin, waxba socon maayaan. Shirkan marka maanta guddoonka sare uu la yeeshay degmooyinka, muhiimadiisu waxay ku aadaneed laba qodob: qodobkaas dhaqaalaha ku aadan iyo qodob kale oo ku saabsanaa dhowaanahan wareer iska soo baxayo dhulka iyo waxaa ku saabsanaayo culayskiisa lahaayo annaga runtii aan aad uga xumaanay waxyaaba dhacdhacay.
Oo aan ayadana digniino ka siinay guddoomiyaasha degmooyinka, runtii talooyin ku aadan sida waxaa loo joojin karana aan ka qaadanay, maadaama ay ayagu fieldiga joogaan oo gudihii joogaan oo degmooyinkii ay shaqo ka wadaan, caqabado badanna la kulmaan. Runtii talooyinka ka maamul ahaan ay noo soo jeedeenna waa qaadanay, waana dhaqan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan furnay in indhahoodana ay furnaadaan, ka warhaayaan insha Allahu tacaala sida arrintaas ayada ah aysan mar kale noogu soo noqonin. Waxaan isla qaadanay, maadaama hadda la xiray dhulka oo dhulka uu xiran yahay oo guddoomiyihii gobolka uu ka soo saaray warqad dhulka lagu xiray, inaan dhul dambe iyo dacwadiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisa la gelin inta xilligan doorashooyinka adag lagu jiro. Waxaan kaloo iyana aad maaragtay talooyin uga qaadanay taliyaha booliiska oo runtii nala joogay, taliyaha qaybta booliiska oo asna nala joogay, oo runtii talooyin soo jeediyey ku aadan arrimaha amniga iyo sida runtii dakhligu uu u sahlanaa karo in loo qaado. Talooyinkiisana insha Allahu tacaala waa iyadana waa dhaqan gelinayna insha Allahu tacaala. Inahaasuu ku saabsanaa shirkeenna maanta. Marka waxaan rajaynaynaa in aan, maadaama sanad cusub aan galnay, wax badan ay iska bedeli doonaan arrimihii dakhliga iyo sidii loo qaadayay iyo systemkii hore oo shaqayn jiray system ka duwan insha Allahu tacaala, oo aan hadda bilownay inaan maaragtay diiwaan gelino guryaha magaaladan ku yaallo oo weliba si electroniga ka duwan sidii hore loo diiwaan geliyo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ansixiyey hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha, sida uu ku soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee Puntland, Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo warkan Garowe inooga soo diray.
Fadhigan maanta ee golaha wakiilada Puntland waxaa soo xaadiray 42 mudane, waxayna qodob qodob uga doodayeen maalmihii ugu dambeeyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland xeerkan codbixiyaasha Puntland ay golaha u soo gudbiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, iyadoona mudanayaasha baarlamaanku wax kabedel ku sameeyeen qodobo ka mid a xeerkani loo soo gudbiyey. Kadib markii ay soo idlaadeen doodaha kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee xeerkani, guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa amray in cod loo qaado xeerkani, waxaana ogolaatay 40 xildhibaan, halka ay diideen laba mudane oo keliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 42. Ogol waa 40 mudane, diidmo waa laba mudane, eber aamusna waa eber. 42kii codna saasay ku dhan yihiin. Mudanayaal, waxaan caddaynayaa in xeerka diiwaangelinta codbixiyaha uu sidaa ansax ku yahay maanta, mudanayaal.
Markii uu soo dhammaaday fadhiga mudanayaasha ee ansixinta xeerkani, waxaa faahfaahin guud ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay bulshada Puntland xeerkani guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee golaha wakiilada Puntland, xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolkaas. Maxamed Cumar Axmed Cumar Muuye oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi, ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha. Guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay in Marka ay tahay magaalo xasiloon, islamarkaana ay isku xiran yihiin bulshada iyo ciidanka.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Magaaladaada waad joogtaa, bulshadaada ayaad dhex joogtaa, bulshadaada insha Allahu tacaala diyaar ayay ku tahay. Marka waa lagugu soo dhaweynayaa, garabkaada ayaa la taagan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo dhammaan hay'adaha amniga ee degmada Marka, ugu horeyso nabad sugidda, ciidamada 14 October.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mudane guddoomiye. Magaalada Marka amnigeedu wuu sugan yahay, nabad baa ka jirta, bulshadii adii bay ku baahan tahay, dowladdii bay heelan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo markii ugu horreysay gaaray Marka tan iyo magacaabistiisii ayaa u mahadceliyey bulshada, isagoo sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Marka uu ka qaban doono shaqooyin ballaaran.
Xarunta gobolka Shabeelle Hoose sharaf weyn ay u tahay maanta in maamulka oo dhan soo guuro, soo dego xaruntii gobolka ee magaalada Marka. Sharaf weyn ay idin tahay. Waxaana soo daba socda mas-uuliyiin oo heer state ah ama ismaamul goboleed ah Koonfur Galbeed, oo ugu horeeya madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Salaan aan idinkaga wada la gadooma. Magaaladaha Marka waxaan rabnaa Marka Caddeey mina ah Cusmaan ninkiimoodu munaafiq waaye magaceeda inaan soo celino. Degmada Marka sideedii hore inay ku soo noqoto, dalxiiskii in loo imaado. Baar banaana doora aawe, Sambuusi aawe, xeebtii Sambuusi. Dadkao dhan waxay leeyihiin Yurub iyo America iyo Australia dad ku nool ilaa Carabaha, Sambuusi inaan ku qabaystaan u baahanahay, korka ay cuncunahay, korka ay kulaaday, qabowgii Sambuusi aan u baahanahay. Waa isu dambaynaa, xaflado badanaa la qaban doonaa, soo dhoweyn le waaye, war badanaa nugu jira. Waa soo degay wiilkiinii Cabdiqaadir CD. Haddaad kor u fiirin jirteen, hadda waa kana hortiinu taagay maanta.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Howlaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo qandaraasyada u qabatay qaar ka mid a xirfadleyda maamulka. Khadar Iimaan Dhaqale oo ka mid a howlwadanada warbaahinta qaranka ee Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa tababar waxay u qabatay xirfadleyda iyo maamulka qandaraasada dhismaha guud iyo wadooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tababarkani waxaa kasoo qayb galay maamulada degmooyinka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow, Maxamed Cabdulaahi Cismaan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in mashaariicda ugu horeyso laga fulinayo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Degmadii ugu horreysay Jubbaland, sida hadda uu sheegay guddoomiyahaba, oo Afmadow ah. Waxaa hadda aan rajaynaynaa mashaariicda inay si hufan noogala qabtaan, annagana aan si wanaagsan aan u koontaroolno, u wareej u eegno mashaariicda hadda ugu horeeyo. De kolley gurigii degmada Afmadow, gurigii dowladda hoose ama degmada maamulka, gurigii maamulka oo iska bololay oo aan rajaynaynaa in la dayactiro yaa ugu horeeya. Waxaan rajaynaynaa dhismahaasu inuuna anfaco, waayo annaga hadda waxaan isticmaalnaa ama aan ku shaqaynaa si kumeel gaar ah, maamul guri aanan mataqaana aanan dayacan, aanan qalabkii xafiiskii loogu talagalay aanan lahayn. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda guryahaas inuu noo diyaar garoobo.
Waxaa sidoo kaleeto tababarkani ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan u malaynayaa hadda saaka waxa ugu horeeyo laga hadlayo waxa waaye dalkeena inaynu dib u dhisanno, oo weliba meelihii hadda wax samaystay oo counsilka dhistay oo kale sida Afmadow in mashruucyo loo dhisayo oo kambaniyo qandaraas la siiyey hawshaa qaban doona. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in had iyo jeer wasaaraddu ay u taagan tahay sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahayd dib u soo celinta wadooyinka burbursan iyo weliba xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen maamulada degmooyinka guud ahaan Jubbaland.
Wax yar kasta oo aad barataan, wax yar walba oo aad faa'iidaysato, faa'iiday u tahay meesha aad ka timid iyo ummaddii aad ka timid inaad baahiyahooda ka hadasho, waxaad ka qaban kartidna ka qabato, waxaadan ka qaban karnina aad gudbin karto ood meesha ku habboon u gudbin karto.
Sababtaa dadku haddii ay hadday una jirin meanskii iyo aqoontii iyo meeshii lala tegi lahaa iyo sidii loola tegi lahaa, sida nafteeda haddaadan priority-ga degmadaada garan karin iyo say u kala horeysa baahiyuhu, in wax kuu qoran oo timetable kugu qoran oo maanta hadda waxa ugu daran markii Maxamaamiin la doortay, waxa ugu daran xafiis buu ahaa. Qofkii meel fadhiistaba hadduuna haynin oo ummaddii ugu shaqeeyo, meeluu dadka ku shiriyo hoola hadduusan haysanin, then priority-yada kale waa imaanayaan. Airportku waa muhiim.
Khadar Iimaan Khane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Jaamacadda Banaadir oo ka mid a jaamacadaha dalkeenna Soomaaliya ayaa tababar la xiriira isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah waxa ay u qabatay ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaas. Maxamed Muuse Cismaan oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka ayaa warkan inoo diyaariyey.
Laakiin many times phenotype waa taqaani waxay tahay, soo maha? Genotype iyo phenotype waa kala taqaanin, genetics waa ku dhigteen. Genotype yani waxa weeye trait sidaa, phenotype inay kaa muuqdaan waayo waa midda hadda.
Tababarkan ayaa lagu barayey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir horumarka laga gaaray adeegyada casriga ah, tiknolojiyada dunida maanta laga isticmaalo, muhiimadda cilmi baarista, gaar ahaan dhinacyada beeraha sida dhirta, ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo deegaanka. Tababarka waxaa bixinayay Ustaad Cabdalle Maxamed Jaamaca ku xeel dheer arrimahan, sidoo kale shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalka dibaddiisa. Doctor Taaliil Cabdi Faarax, hormuudka kuliyadda caafimaadka Banaadir, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee Jaamacadda Banaadir Cabdiraxmaan Xasan Cumar ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la bixinayo inta uu tababarka socdo.
Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Qof walba huba macluumaadka profesorku noo soo jeedin doono in uu weeleeyo oo aan maaragtay la sheekaynin, insha Allah. Qof walba huba maaragtay waa taqaanaa qaabka loo qaato waxyaabaha muhiimka ah, key pointska muhiimka ah inaad qaadataan, insha Allah, aadna ka faa'iidaan haddii Ilahayd ma wax badan, insha Allah. Ma rabo waqti badan inaan bixiyo. Mar kale iyo mar kale dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa, waana noo furan yahay programku, insha Allah.
Salaan dabadeed, aad ayaan ugu faraxsannaa maanta inaan halkan ka soo qayb galno uu noo soo jeedinayo seminaarkan qaaliga ah oo qiimaha badan leh brofesorka halkan taagan, Profesor Cabdallah, oo laga sheekeeyey khibraddiisa iyo aqoontiisa. Waxaan aad u rajaynaya, insha Allahu, in dadka xaadirka halkan fadhiya maanta ay ka faa'iidaysan doonaan seminaarkan. Jaamacaddana waa lagu yaqaanaa barnaamijyada noocan oo kale ah inay soo jeediso. Professor Fuji ayaa aada uga hadlay, annagana waan ku faraxsannahay.
Ustaad Cabdalla Maxamed Jaamac oo tababarka bixinayey ayaa ka hadlay muhiimadda uu tababarka u leeyahay ardaydan, gaar ahaan cilmiga caafimaadka iyo deegaanka.
Seminaarku wuxuu ku saabsanaa, haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo frontiers in biology and medicine. Aan ujeeddada aan ka lahaa ay ahayd inaan usoo bandhigo dhallinyarada halkan joogta iyo culummada jaamacaddan ka howlgasha, muxuu ahaa, wixii ugu dambeeyey mataqaanaa hadda laga ogyahay biologiga casriga ah, oo kaasoo mataqaanaa run ahaantii meelo badan taaban kara oo mujtamaca ka mid ah, khaas ahaanna waddamada soo korhaya ay runtii u baahan yihiin inay xoog saaraan culumta la yidhahdo biotechnology. Maxaa yeelay waxay abuuri kartaa shaqooyin fara badan bay abuuri kartaa, manaafacaad badan oo waddanku leeyahay ayaa laga faa'iidaysan karaa haddii la saaro xoog biologiga, muxuu ahaa, biotechnologyga cusub. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan rabaya inaan ardadana bal aan la socodsiiyo halka hadda ay arrimahaas technologyga noocaasi uu marayo.
Maxamed Muuse Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa 50 geed waxa ay ku wareejiyeen dhallinyaro isxilqaantay oo waqooyiga magaaladaasi ka waday howlgal dhirayn ah oo ay ku sameynayeen waddooyinka kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo warramayo wakiilka warbaahinta Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ardayda dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo oo iyagu maalmahan waday olole ay uga qayb qaadanayaan dhiraynta iyo bilicda magaalada ayaa iyagoo ka faa'iidaysanaya amniga iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo waxa ay 50 geed ku wareejiyeen ururka isxilqaamayaasha Iftiinka Mudug ee Puntland, kuwa oo ka mid ah ururada u istaagay ka shaqaynta bilicda Gaalkacyo. Maamulaha dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, ayaa ka warbixiyey geedaha maanta ay ku wareejiyeen ururka Iftiinka Mudug. Waxaa keenay in dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ay ka qayb qaataan ololaha beerista dhirta ee ka soconaya Puntland iyo Galmudug.
Bisha labaad sannadda 2021-ka waxaa mar labaad wejigii labaad noo suurto galay inaan guddoonsiino ururka Iftiinka gobolka Mudug dhir gaaraysa ilaa 50 geed oo aan ugu tala galnay bilicda degmada Gaalkacyo, taasoo iska soo aruuriyeen ardayda sanadkan qalinjibinaysa, gaar ahaan fasalka form 4 sana dugsiyeedkan aan ku jirno 2020, ardaydaas oo u taagan mar kasta say uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaankooda. Sababta ugu weyn waxay tahay maadaama ififaallo nabadeed ay soo ifbaxda sannadihii u dambeeyey, taas ayaa sababtay. Waxaa kaloo jirtay isbaare qalbiga oo dhex tiilay ummadda Gaalkacyo ku wada nool. Isbaaradii maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inay baaba'day. Taas ayaa sabab u ah nabadda deegaan ka soo iftiintay, nabadda deegaan ka soo curduntay. Ayadii ayaan haddaan nahay bahda qalinka u saaxiibka ah, ayadii ayaan xoojinaynaa, ayada ayaan kor u qaadaynaa intaani in ka badan. Waxaana rajaynaynaa in xafladda qalinjebinta sanadkan aan ku dhigi doonno hoteelada ku yaalla hoteelada dhanka Puntland.
Gudoomiyaha ururka isxilqaamayaasha Iftiinka Mudug ee Puntland, Aadan Cabdishakuur, ayaa ka mahad celiyey geedaha lagu wareejiyey, isagoona geedkii ugu horreeya ku beeray gudaha dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta joogno iskoolka Cabdulaahi Ciise Secondary School oo xafladda form 4-ka qalinjibinta aynu kala soo qayb galno, xafladdan quruxda badan oo ay ku wareejinayaan waxqabadkoodii ugu horreeyey oo dhanka Puntland ka sameeyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waxaa muhiima ama waxaa weeye door weyn ah in dhallinyaro wax ku ool ah oo waxaa weeye waxbarashadii heerkii sare ku jirta inay fahmaan in nabaddu ay tahay wax muhiim ah oo bulshada waxa weeye kaalin weyn ugu jira. Sharaf weyn ay noo tahay. Annaga maanta keliya geeda in kamaana wareegin, waxaan kala wareegnay qalbi qurux badan.
Maxamed Cali Axmed oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isna bogaadiyey kaalinta ay ardaydu ka qaadanayaan horumarinta deegaanka iyo xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo.
Anoo ku hadlaya magacii xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, in bulshadii ama ardaydii iyo jiilkii soo korayay la baro lana garadsiiyo in ay jirin wax la yidhahdo Gaalkacyo laba dhinac kale ah. Sideeda banaanba markii la rabo bulsho, markii nabadda la rabo in lagu soo dabaalo lasii xoojiyo, waxaa jira wax la yidhahda sustainability oo xal waara ah, si bulshada ay ugu yeelato deegaankii ama meeshii dhibaatada ka jirtay. Labadii qolo isku haysay waa inay ku kala yeeshaan wax xal waara oo deegaankii ka qayb qaadan karo, wax tomorrow la ilaalin karo. Geedahan waxay u yihiin bilow, waxay u yihiin hordhac iyo ififaalo guud oo lagu barayo dhalinyaradii yareeda waxbarashada ku jirtay in magaaladii ay tahay magaalo ayaga ay leeyihiin, laakiinse dadka waaweyn ee isbaaro qalbiga sameeyeen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Deegaanka Calool Weyn oo ka mid a deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe, sida uu ku warramayo Maxamed Muuse Tarsan.
Lebiska iskuulka ayay xirteen markii ugu horreysay, waana daahfurka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Caloolweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan horay u helin adeeg waxbarasho. Lacago hay-adda horumarinta da'yar ee DDF ay ka soo ururisay aqoon-yahanka iyo ganacsatada deegaanka ayaana lagu howlgeliyey dugsigan. In carruurtu dugsiga u dareeraan waxay ahayd rajo muddo la naawilayey, balse ku suuro gashay dadaal ay bixiyeen dhallinyaro isxilqaamay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda DDF, Garyaqaan Burhaan Macalin Xasan.
Dadkan a ujeedaan maanta yuniformyada wata iskama imaanin, dadaal yaroo la galay iyo gacmo qabasho iskugu imaadeen iswalaashi. Sidaas darteed waxaa arkaysa maanta ubax waxaa wata yaryar oo 5 jir uu yar yahay, 12 jirna uu weyn yahay, oo xaq u lahaa inay wax bartaan mar hore in lasoo gaaro, laakiin maanta Ilaahi subxaana watacaala nagu garansiiyey. Horumarkaan a ujeedaana laiskama gaarin, waxaa laiskaga gaaray $5 ama $2 oo bajaaj raaca oo laiska gooyey in la aruuriyey.
Oo intaan yartaa lagu qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo aan rabno idinka naftirkiina inaad nagu maamuustaan shahaada sharaf yar aan ugu talagalnay, maadaama ayada ay bilowday marka hore, ay garatay xaruntan iskuulka ay dhistay. Sidaas darteedna hadda Daa'ir Development Foundation oo dhallinyarada ay usoo gurmadeen deegaanka ah si ay wax uga qabtaan.
Tuulada Caloolweyn horey ugama jirin adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Tanise waxay u noqon iftiin cusub oo bilow u ah horumarka bulshadan colaaduhu ay ragaadiyeen.
Waxaan marka codsanaynaa dadka walaalaha oo deegaanadan ku dagaalamo amba isku heesto dhulbeereed iyo wax lamida, waxaan rajaynaynaa inay dagaaladaas joojiyaan. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa inuu gacan ugu siiyaan.
Qaas ahaan dadka ku abtirsada deegaankan Warshiiq, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa amaan ugu baaqaynaa in dhallinyaradooda ay gacan ku qabsadaan. Ubaxan hadda maanta la beerayne la wada ilaashto. Dad markii inay horumaraan la fiirinayana waxaa laga fiiriyaa waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay hadbo. Aad iyo aadaan ula qiranaynaa maamooyinka sheegay in meeshan baahiyaha gaarka ah ka jiro sida isbitaal iyo wax lamid ah. Waa dareemi kartaa qof waliba oo joogto magaalada Muqdisho, hooyo dhashay ama islaantiisa guriga ay joogto ay foolanayso, inta yartaa oo isbitaalka aadayo ayuu dareemaa culeys. Marka qof 120 kilomitirka xagga joogto waa dareemi kartiin culeyska ay leedahay.
Dadkii abaabulay ee maanta meesha aan joogno ee farxadda nooga muuqato isu keenay, ay ugu horeyso xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Dowlaay, iyo hay-adda Dair Foundation oo ubaxaan maanta aan fiirinayno oo indhayna ku doogsanayo dhalinyaro yaryar oo gashan dharka iskuulka joogana tuulada Caloolweyn ay nagu tahay wax maasha Allah farxad goonina siinayso. Iyaga si gooniya ugu mahadcelihaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyaabaha ay ka hadleen maamooyinka. Xaqiiqdii waa wax saxa. Nolosha bini'aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan waa biyaha, waxa soo labeeyana waa caafimaadka, waxa soo saddexeeyana waa waxbarashada. Inkastoo ay waxbarashada ku xiran tahay caafimaadka in iyada ay ka horeyso, laakiin haddana caafimaadka muhiim waaye. Marka maadaama la helay isgool hoose dhexe ee yeelatay tuulada Caloolweyn, inay insha Allahu si deg degana u yeelataan rajaynaynaa MCH hooyada dhallaanka loogu gargaaro iyo isbitaal weyn oo caafimaad ah oo dhinaca dhibaatooyinka soo gaara bulshada iyo ceelal biyo oo ay ka cawdeen ayagoo 9 bilood amba 7 bilooda inay ceel xilliga lagu jiro qarnigana uu yahay 21aad inay maanta ay wadaan biyo ku bixiyaanna waxay ceeb ku tahay ganacsatada iyo dadka mas-uuliyiinta oo aniga ugu horeeyo.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo golaha wakiilada Hirshabeelle ku matela deegaankan ayaa ballan qaaday inuu u soo dhicin doono xuquuqdooda dastuuriga ah ee ay tabayaan.
Anigoo ku hadlaya maamul goboleedka Hirshabelle magaciisa iyo keygaba, waxaan qaadi doonaa baaqa degmada iyo odayaasha deegaanka ka soo yeeray. Waxaana rajaynayaa iskuulkan inuu ka helo xaqiisa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, insha Allah.
Dhinaca kale, tuulada Boostacaar ayaa nasiib u heshay in si wadajira looga dhagax dhigo dugsi hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka oo bugcadda laga dhisi doono uu ku deeqay caalimka Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Sida hore loo sheegayba, dhulkan oo laga rabo MCH hooyadii dhallaanka tuulada Dacari ah ka tirsan degmada Warshiikh, anigoo ah Sheekh Jire Sheekh Cabdul Cumar, waxaan waqfay intii dhulkaas u baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Waa waqaf lillahi tacaala ah. MCH kaas ayaan u waqfay in bulshada loogu shaqeeyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay beelo walaala ah oo colaadi ay dhex martay ayaa maanta lagu qabtay banaanbaxaasi magaalada Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee Buuhoodle, Maxamed Cali Bile.
Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay laba beelood oo walaalaa oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale labadii beelood ee xurguftu dhex martay. Heshiiska nabadeed ee la kala dhex dhigay labadan beelood ee walaalaha ayaa qayb weyn waxaa ka qaatay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay banaanbaxan oo sheegay in ay ku faraxsan Yihiin heshiiska nabadeed ee lakala dhex dhigay labada meelood ee walaalaha ah.
Dadweynaha reer Buuhoodle ee halkan isugu yimid, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madashan aan isugu nimid waa madal nabadgelyo, waa madal aan ugu ducaynayno marxuumiintii inaga dhintay, waa madal aan ku sagootiyeyno, ku gebagabaynayno, isku dardaarmayno, ku soo xidhayno nabaddii aan ku raad joognay muddada bisha ah amase ku dhow. Nabaddaas waa la soo xidhay, waa lagu heshiiyey. Raggii dhintay waxaa lagu ballamay inaan rag kale laga dabageynin, Ilaahayna naxariistii janno loo weyddiiyo. Dhammaanteen waxaad u ducaysaan raggii inaga dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Talada inala gudboon waa inaan u ducayno, innagu nabad ku noolaanno, agoontana aan korsanno. Dhammaan reer Buuhoodle waxaan u dardaarmayaa, khaas ahaan labada beelood ee walaalaha ah, inay nabad ku waaraan, inay nabad ku wada shaqeeyaan. Nabad baa ina dhaqda. Haddii aynu cid la collaytamayno, ciddii cadow inagu abaynu cadow ku noqonaynaa. Laakiin labadaa beelood ee wada dhashay waxaan ka codsanaynaa nabaddaas sida loo xidhay inay u ilaaliyaan. Nabaddaas ninkii jebiyaa inaguma metelo. Nabaddaa ninkii jebiyaa inaguma metelo. Nabaddaa ninkii jebiyaa, reer Buuhoodlow, inaguma metelo, inama metelo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa nabaddaa inaad hareeraha ka istaagtaan oo ilaalisaan. Waxaa kaloo intaa ii raaca, waxaa inaga dhimatay cuqaal, waxaa inaga dhintay ningarbood. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo sidii beelihii hore nabadda u soo xidheen aan hal saldanad wada samaysanno, hal caaqil wada samaysanno, nabaddana hareeraha ka istaagno. Warsaa ma iska ognahay? Warsaa diyaar ma iska ognahay?
Barakaatu. Marka ugu horraysa waa salaaman yihiin dhammaan dadka isugu yimi halkan, reer Buuhoodle. Marka labaad, magacayga Cabdilaahi Cabdikariim Yuusuf Cawad baa la yihahdaa. Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuuma naga dhintay. Ilaahay samid iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay dhammaanteen cawl khayr qaba inoogu beddelo. Waa la heshiiyey, waa sidaa aad u maqasheen. Ilaahay mid inoo xidhanta ha ka dhigo, mid inoo xidhanta Ilaahay ha ka dhigo.
Abdullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Guuleed Maxamed Nuux, guddoomiyaha gobolka Cayn, dowlad goboleedka Puntland, waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo labadii raas ama raaskii walaalaha ahaa ee dhibaatada ka dhex dhacday in ay heshiiyeen, nabaddiina la xidhay. Waxaan mar labaadii mar saddexaad u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa labadaa raas ee gacantu ku dhacday, gaar ahaan Qaasim Sheekh Salabaan iyo Cabdilaahi Cabdikariim Yuusuf Cawad, oo labadii marxuun ay walaala yihiin. Waxay ballan qaadeen reeraha walaalaha ah in ay iyagu nabaddii u soo xidhaan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo aad ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa xarunta telefishinka ee Muqdisho. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Haatanna wararkii dibadda. Markabkii ugu horeeyey oo nooca dagaalka oo ay leedahay ama uu leeyahay dalka Maraykanku ayaa waxa uu maray biyaha Taiwan tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Joe Biden. Markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay ayaa ka shiraacday marinka Taiwan. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in safarkani uu yahay safarkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Joe Biden. Markabkan oo ah burburyaha nooca loo yaqaano Arleigh Burke ayaa Khamiista maanta ah ka shiraacday marinbiyoodka u kala baxa dhulweynaha Shiinaha iyo Taiwan, sida lagu sheegay US Seventh Fleet. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa ku sameeya baaritaano hareeraha badda dhexdeeda ah oo inta badan dhaliya jawaabo cara leh oo ka yimaada Shiinaha oo sheegata in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda. Beijing waxay u aragtaa maraakiib kasta oo maraya marinka inay muhiimad gaara u leeyihiin jebinta madax banaanideeda. Dalka Maraykanka iyo dalal kale oo badan ayaa iyaguna waxay u arkaan marinkaasi in biyaha caalamiga ah uu u wada furan yahay. Guud ahaana, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa naga intaa.
Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xigeyntan isugu iman doona inta ka horeysa, nabadgelyo.